بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nahyi oo laga nahyinaayo mu'miniinta inay la fadhiistaan qolooyinka mustahzi'iinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku jeesjeesaaya, oo waxa weeye yahuud iyo mushrikiinba leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka Allah wuxuu dhahay haddii aad maqashiin aayaadka Ilaahay oo lagu kufrinaayo oo lagu jeesjeesaayow dha Ilaahay, qoladaas micigooda ha fadhiisanow dha Ilaahay, oo kaafiriinta oo mustahzi'iinta ilaa ay ka dhex gelaayaan xadiis war kaleentood oo aan qur-aanka ahayn. Haddii aad la fadhiisataanna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ayagoo kalea tihiin. Maxaa yeele meesha qur-aanka Ilaahay lagu duraayo oo lagu dacninaayo, qofkii waxaa weeye qoladaas la fadhiista wuxuu noqonayaa qof xumaan u qiray ayuu noqonayaa. Marka waxaa weeye shayga baadilkaa haddii aadan adigu zuuli karin waa inaad meesha lagu samaynaya aad ka fogaataa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay alla wuu soo kulminayaa munaafiqiinta iyo kufaarta jahannamo ayuu ku soo kulminayaa ayagoo dhan siday adduunyada kufriga iyo istisaa ugu kulmeen. Alladiinadan marka waxaa weeye waa laga bedelayaa. Alladiina kuwii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo ku soo kulminayaa. Yatarabbasuunow dha Ilaahay idinla koranaaya bikum idinka mu'miniinow dawaa'irta idinla koranaaya wareegaysa. Alladiina waana laga sifay karaa. Alladiina kuwaasoo yatarabbasuuna idinla koranaayow dha Ilaahay bikum idinka addawaa'ira weeye musiibada wareegta. Fa in kaana haddou idiin ahaado lakum idinka fatxun fatx haddou idiin ahaado, haddii aad waxa weeye meel aad furataan oo waxa weeye gaaladii aad ka guulaysatiin oo aad qaniimo heshaan, fatxigaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin oo idinka idin dhahayaan mu'miniinta, alam nakun sow ma ahaynin macakum micigiina, sow annagu idinlama jirin oo diinta idinkulama jirno iyo jihaadkaba, qaniimada waxnala ka siiyo. Wa in kaana haddou u ahaadow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta nasiibu nasiib haddou u ahaado oo gaaladu wax guulu eg ay helaan, qaaluu waxay u leeyihiin ina gaalada u tagaan waa munaafiqiintee, alam nastaxwid calaykum ay leeyihiin wa namnackum min almu'miniin. Alam nastaxwid sowma tawalinay leeyihiin calaykum korkiina. Alam nastaxwid sowma karin ayay leeyihiin calaykum korkiina inaan waxaa weeye idin qabanno sowma aanan karin. Wa namnackum wa alam namnackum sow idinkama mancin min almu'miniina mu'miniintana sow idinkama mancin. Ilaahay wuxuu yidhi fallaahu alla ayaa yaxkumu xugminaaya baynakum dhexdiinna Ilaahay ayaa xugminaaya idinka mu'miniinta iyo munaafiqiinta noocaasa alla ayaa idin xugminaaya yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda, oo Ilaahay janna u idin gelinayaa ayagana naar ayuu gelinayaa. Xukunku sidaas weeye. Walan yajcala allaahu allana u yeeli maayo lilkaafiriina kaafiriintow dha Ilaahay cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan jid Ilaahay u yeeli maayo ay ku cirib gooyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alladiina ayuu dhah Ilaahay waxaa laga bedelayaa mawsuulka hore ayaa laga bedelayaa, mawsuulka hore ayaa laga bedelayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alladiina ayuu dhah Ilaahay yatarabbasuuna bikum ow dha Ilaahay, kuwaasoo waxaa weeye idinla koranaayow dha Ilaahay musiibada wareegta. Alladiina kuwa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannamo kusoo kulminaya howdha Ilaahay yatarabbasuuna idinla koranaayow dha Ilaahay yantadiruuna bikum ow dha Ilaahay idinka addawaa'ira ku jirta musiibada wareegta. Maxaa yeele munaafiqiinta iyo mushrikiintu waxay jeclaa jireen oy tamaninayeen mar walba in rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisu ay baabi'i doonaan oy dhammaan doonaan, markay dhammaadaanna waxa weeye ay ka raaxaysan doonaan. Hadalladaas ayay markaasay sheegi jireen, qalbigana ay ku hay jireen. Marka waxa weeye kuwa jahannamo lagu soo kulminayo kuwaas weeye oo ahowdha Ilaahay kuwa idinla koranaayo musiibada wareegta. Sida ay xun yihiin baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, oo labada dhinac gaar ahaan munaafiqiinta hadda laga warramayaahe labada dhinac ay ugaga shaqaysanayaan.
Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi fa in kaana lakum haddou idiin ahaadow dha Ilaahay fatxun fatx haddou idiin ahaado. Fa in kaana lakum haddou idiin ahaado fatxunow dha Ilaahay furasho oo dufri iyo qaniimo aad heshiin oo gaaladii ka guulaysataan, qaniimana aad ka qaadatiin ow dha Ilaahay. Intaas markay idiin xasisho fatxigaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin oo idinka idin dhahayaan mu'miniinta, alam nakun sow ma ahaynin macakum micigiin, war sow annagu idinlama jirin oo diinta idinkulama jirin oo jihaadka idinkulama jirin, faacduunaa min alghaniimati haniimada wax naga siiya. Wa in kaana haddou u ahaadow dha Ilaahay lilkaafiriina kaafiriinta nasiibu nasiib haddou u ahaado oo gaaladu waxa weeye guul ay helaan, qaaluu waxay u leeyihiin ina gaalada u tagaan labada dhanay ka shaqaystaane, alam nastaxwid sow ma karin ayay leeyihiin calaykum korkiina, alam naqdir waxaa weeye sow ma karin weeye calaa akhdikum inaan idin qabanno oo aanu idin dilno, taas ayaanu awoodnay, fa abqaynaa calaykum waana idin baaqi yeelnay. Waxay leeyihiin annagu waxaanu awoodnay inaanu idin qabanno aanu idin dilno, hase yeeshee ma yeelinoo mu'miniinta lama soo safanin annagu. Wa namnacakum wa alam namnackum sow idinkama mancin min almu'miniina mu'miniinta, inay mu'miniinta waxa weeye ay idinka qaalib noqdaan sow idinkama mancin mu'miniinta. Maxaa yeele mu'miniinta waxaan ku samaynay dhagar baanu ku samaynay, waxa weeye akhbaartooda ayaanu idinsoo diraynay oo ayaga waxay ku sugan yihiin ayaan idinka idinsoo diraynay. Marka waxa weeye falanaa calaykum alminna, waxaanu idinku leenahay galad baanu idinku leenahaye, hadda idinkaa guul haysatiina waxna siiya ayay haddana gaalada leeyihiin. Marka munaafiqiintu sidaas weeyo, waxa weeye munaafiqu waxa weeye dulwajaynaa la yidhaah, alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin, waa kii nabigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati dulwajayn ou dhahay. Maalinta qiyaamo waxaa uu cadaabka ugu daran waxa weeye midka la yidhahdo dulwajayn, laba wejiilaha weeye. Munaafiq laba wejiilo weeye, oo wejina wuxuu kula jiraa muslimiinta uu kula jiraa, wejina gaalada ayuu kula jiraa oo uga qaraabanayaa. Marka saasay ugaga dhibaato badan yihiin gaalada caadigaa, maxaa yeele gaalka caadigaa waad iska ilaalin karaysaa, munaafiquse waxa weeye adoo wax kula sheeganaya. Marka sidaasay gaalada ku leeyihiin. Sidaa markay arrintu tahay, qaala tacaala uu soo qadaro alla wuxuu yidhi fallaahu alla yaxkumu waa xukminayaa baynakum dhexdiina ayuu xukminayaa, adinka iyo munaafiqiinta noocaasa allah idin xukminaya yowma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda. Xukunkaana waxaa weeye bian yudkhilakum aljanna, janna inuu alla idinka idin geliyo, wa yudkhilahum naar, ayagana naar uu geliyo. Walan yajcala allaahu alla yeeli maayow dha Ilaahi subxaanahu watacaala oo u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan jid u yeeli maayo, dariiqan bil isti'saaliyaa laga wadaa, waddo oo waxa weeye ay ku jirid gooyaan Ilaahay u yeeli maayo. Meeshaan hadda waxaa weeye mu'miniinta waxaa ugu sugan bishaaro weyn. Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa gaaladu inaysan mu'miniinta jirid goynin, oo waxa weeye mu'miniinta adduunkan joogta gaala inaysan dhamay karaynin oo aysan markaasi waxa weeye baabi'inayn weye. Haddii la yidhaahdo masalanba gaalada waxaa la arkayaa inay jidku leeyihiin mu'miniinta adduunyada oo macnaha dhibaato weyn ay ku haayaan oo mararka qaarkood sida badan ay ka qaalib yihiin, see weye arrintan haddii la yidhaahdo sidaa hadda macnaha uu dhigaayo Jalaaleynkuyaa jawaabdu ay tahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, markii alla uu yidhi subxaanahu watacaala walan yajcala allaahu alla u yeeli maayo lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta sabiilan, waxaa laga wadaa jid oo ay maaragtay ku jirid gooyaana alla u yeelin, oo mu'miniinta ma dhammayhaayaan weye, dhibaataba ha u geystaano, laakiin inay mu'miniinta adduunkan ay ka tirtiraan gaaladu wax dhacaya maahan weye. Saasaa markaasaa leeyahy. Waxaa kaloo lagu jawaabaa muraadkaa waa qiyaamaa layidhi, oo waxa weeye qiyaamo shay naga dalbi maayaan sida horaase raajixa, ama waxaa layidhi sabiilkaanu waa xagga sharcigaa layidhi, shareecada islaamka daahira weeye, waa mid sarraysa ilaa yowmi alqiyaamati yaa layidhi. Kolka waxaa layidhi waxaa ka mid ahaa layidhi kaafirku muslimka ma dhaxlaayo, haddana iskama lahaa layidhi inuu addoon muslima ou milkiyana u suurtageli mayso. Waxa weeye qof muslimane gaal loo dili maayo dimiyahoo qofka muslimkaa gaal hadduu dilo oo dimiya loo dili maayo. Taas marka waxa weeye waa sarraynta islaamku mar walba uu sarreeyo weye.
Ina almunaafiqiina munaafiqiintii ow dha Ilaahay yukhaadicuuna allaha, alla ayay khadeecaayaan, alla ayay khadeecaayaan. Wa huwa allana khaadicuhum kii khadeecaayo weeye oo khadeecadooda ayuu ku jaasinayaa. Wa idaa waktigii qaamuu ay u qumaan ila salaati salaadda ay u qumaan oo mu'miniinta ay la dukanayaanne qaamuu way qumayaanow dha Ilaahay oo salaaday u qumayaan kusaala ayagoo wehsanaaya oo aad iyo aad u culus ayay salaadda u qumayaan. Yuraa'uuna naasa dadka ayay istutusinaayaan oo salaadooda dadkay istutusinaayaan. Walaa yadkuruuna allaaha allana xusi maayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qaliilan wax yar mooye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta siday cibaadada ay ku yihiin ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Oo alla wuxuu yidhi ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ahow dha Ilaahay yukhaadicuuna allaha allay khadiicaayaan, allay khadiicaayaan, rasuulkana way khadiicaayaan. Marka hadda waxaa la caddaynayaa libacdi qabaa'ixihim weeye waxyaabaha foolxumada oo ay samaynayaan qaar kamida ayaa Ilaahay ka warramaya iyo siday cibaadada ay ku yihiin weeye. Marka allay khadiicayaan buu dhahay, khadeecadana waxaa weeye biidhaarihim khilaafa maa abdanuuhu min alkufri weeye. Waxay daahirsanayaan waxa ay qalbiga ku haayaan wax khilaafsan, gaalnimo ayay qalbiga ku haayaan, islaamayna daahirsanayaan. Waxayna u yeelayaan inay axkaamta dunyawiyada ay isagaga daafacaan oo maalkooda iyo naftooda ay ku ilaashadaan bay doonayaan. Hase yeeshee waxaa dhici doonta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu aakhiro ku falleexeeyo ayagana, taas ayaa markaasaa dhacaysaa layidhi. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala khaadicuhum kii jaasinaayo weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala siisaan waxaa laga wadaa jaasin weeye, laakiin hadda waxa maaragtay alla subxaanahu watacaala loogaga cabiray ayagana khadaaco waa lilmuqaabalati waalmushaakalati weeye. Tooda ayaa markaasaa muqaabal iyo mushaakal loogaga dhigaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala khadaaca xaqiiqadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka nasahan yahay subxaanahu watacaala. Oo Ilaahay subxaana watacaala khaadic maaha, maxaa yeele khadiicadu walax la dhakroo la xiilaysto weye, oo qof aan markaasi aan awood lahayn inuu ina dhagar iyo wax uu sameeyo saas uu wax ku sameeyo weye. Ilaahay subxaana watacaala arrintaas waa ka nasahan yahay, maxaa yeele awood buuxdaa Ilaahay subxaana watacaala uu iska leeyahay. Marka midaan waxaa weeye lilmuqaabalati waalmushaakalati weeye, saasaa markaasaa loo sheegayaa. Oo khadaacadooda ayaa Ilaahay ku jaasinayaa. Fayaftadixuuna fi dunyaa, adduunyada ayay ku falleexoobayaan, oo waxay ugu falleexoobayaan bidilaaci illaahi nebiyah, Ilaahay nebigiisa u daalacsiinayaa calaa maa abdanuuhu wax ay qarinayaan, aakhirana waa lagu ciqaabayaa. Taas ayaaba dhacaysa weeye, markaasay falleexoobayaan. Maxaa yeele waxaa la weriyaa layidhi maalinta qiyaamaa layidhi marka waxaa weeye kufaarta iyo mu'miniinta la kala soocaayo waxaa baaqi noqonayaa layidhi ummaddan oo ummatu Maxamed ahaa baaqi noqonaysa, ayadoo markaasi munaafiqiinteedina ay ku dhex jiraan. Ilaahay ayaa isu daahirinaaya markaas. Alla markuu isu daahiriyo mu'miniintu sujuuday u dhacaayaan, munaafiqiintana dhabarkoodu wuxuu noqonayaa loox ayuu noqonayaa, markaasay gedacad u faniinayaan. Sujuud markaasi ma awoodaayaan, sida hadda insha allahu tacaala qur-aanka ugu tegi doono. Waxaa kaloo la weriyaa layidhi waxa weeye siraadka ayaa waxaa la siinayaa nuur baa layidhi, sida mu'miniinta loo siiyo. Markaasay soconayaanay nuurkaasay ku soconayaan, kolkaasaa laga deminayaa ha layidhi. Waxaa baaqi noqonaya markaasi nuurka mu'miniinta, ayadana haddii Ilaahay suuratulxadiid iyo halkaasaan u tegi doonaa. Markaasay mu'miniinta u naadinayaanoo unduruuna naqtabis min nuurikum ay leeyihin, nasoo fiiriya aan idinka qalin daaranaya nuurka. Waa maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay uu leeyahay yooma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Aayaddaas haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulxadiid subax khamiisadaan ugu tegi doonaa. Marka Ilaahay haddana wuxuu yidhi waidaa waktigii qaamuu ay u qumaanow Ilaahay markay u istaagaan ila salaati salaada markay u istaagaan maca almu'miniina qaamuu way istaagayaanow Ilaahay kusaala ayagoo wehsanaaya, mutasaaqiliina weeye, ayagoo culus bay u istaagayaan. Maxaa yeele nishaad uma qabaan oo waxa weeye salaadu ayaga agtooda waxba kama ahane, cabsi ayay u samaynayaan iyo dadkan mu'miniinta inay istusiyaan, mehe ma rumaysna salaada. Marka waxa weeye cagajiid ayay markaasi salaada ku dukanayaan. Yuraa'uuna naasa dadka ayay istusinayaan ow Ilaahay. Yuraa'uuna naasa dadkay istusinayaan salaadooda waxa weeye Alla idin arko ayay u dukanayaan. Camal kasta oo waxa weeye camalul aakhira ayayba saas u sameeyaan. Walaa yadkuruuna allaaha allama xusaayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qaliilan wax yar mooye. Walaa yadkuruuna allaaha allama xusaayaanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qaliilan wax yar mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in yaray xusaayaan. Intaasna waxa weeye alla xusaayaan waa ru'yo weye, istutus waaye. Maxaa yeelay iyagu Ilaahay inay xusaan maba rumaysnaba. Marka markii lagu arko ayagoo waxa weeye alla xusaaya waa muddo gaaban weeye. Mudabdabiinow dha Ilaahay kuwa noqnoqonaayo weyow dha Ilaahay bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas baynkiisay ku noqnoqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mudabdabiina kuwa noqnoqonaayo weeye bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas dhexdiisay ku laalaabanayaan. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina u soo qadiro kuwa u nisbo sheegta maahan ilaa haaulaa'i kuwan oo kufaarta, walaa ilaa haaulaa'i walaa mansuubiina kuwa u nisbo sheeganayana ma ahan ilaa haaulaa'i kuwan oo mu'miniinta. Waxa weeye kufaartana ma jiraan, mu'miniintana ma jiraan weeye, meeshaasay u dhexeeyaan. Mudabdabiinada xataa way iska xaalay kartaa oo faacilka yuraa'uuna ayaa laga xaalay karaa. Xaqiiqada oo markaasi mudabdabka waxaa la yidhaha maa yadubu wayadfacu weeye can kilal jaanibiina le maratan bacda ukraa weeye. Mudabdabiina xaal yuraa'uuna naasa dadkay isusinayaan weeye. Walaa yadkuruuna ilaa qaliilan. Mudabdabiina xaaliin kuwa noqnoqonaayo mutaradidiina weeye bayna daalika kufrigaas iyo iimaankaas baynkiisa ku laalaabanaya. Laa ilaa haaulaa'i laa mansuubiina kuwa maaragtay u nisbo sheeganaya maaha ilaa haaulaa'i kuwan oo kufaarta, oo waxa weeye toos kufaarta uma gelaayaan weye. Kufaarta waxa weeye toos uma aadaayaan, oo waxaa laga wadaa kufaarta lama dagaalayaan, oo markaasi waxa weeye lama dagaalayaan. Haddana waxa weeye kufaarta toos ula soo safan maayaan, dagaal la soo geli maayaan. Markii mu'miniintu ay aadaanne mu'miniinta markaasi waxa weeye haba la saftaano, laakiin qalbiga kufaartay ka jecel yihiin. Markaasuu dha Ilaahay kuwaasna uma nisbo sheegtaan mu'miniinta. Walaa ilaa haaulaa'i walaa mansuubiina kuwa u nisbo sheegtana maahan ilaa haaulaa'i kuwan oo waxa weeye mu'miniinta. Marka saasay xaggay xaggay u ordaayaan. Waman yudlilillaahu alla ruuxi uu baadiyow dha Ilaahay falan tajida u heli maysid lahu ruuxaas sabiilan jid uma helaysow dha Ilaahay. Waman yudlilillaahu alla ruuxi uu baadiyeeyo falan tajida uma helaysid lahu ruuxaasow dha Ilaahay sabiilan jid, dariiq waxa weeye hanuunka u qaado uma helaysid buu dha Ilaahay. Marka qoladan Ilaahay subxaana wa tacaala baadi oo azaliya ayaa Ilaahay u qadiray. Marka waxaa weeye cid hanuuni karaysaaye ma jirto. Qof kastoo Ilaahay uu baadiyeeyene oo saabiqada saasay u dhaqdo cid hanuuni karaysaaye ma jirto. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tattakhiduu lkaafiriina kaafiriinta ha ka yeelana owliyaa owliya ha ka yeelana, xiriir ha ka yeelana min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka soko. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaanow dha Ilaahay an tajcaluu inaad u yeesheen lilaahi alle calaykum korkiina suldaanan ayuu dha Ilaahay xujo mubiin oo ah. Marka waxaa weeye gaalada aad xiriirinaysaan. Aayaddan hadda waxaa Ilaahay kula khidaabayaa mu'miniinta ayaa Ilaahay kula khidaabayaa. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada ha ka yeelana owliyaa xiriir ha ka yeelanow Ilaahay min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokow dha Ilaahay. Oo waxaa weeye xiriirka mu'miniinta ina goysaan gaalada xiriir ha ka dhigana. Maxaa yeele hadda Ilaahay mu'miniinta wuxuu wada digayaa sifadii munaafiqiinta oo kale. Mu'minku waxa weeye waa mu'minka midka xiriiriya oo saaxiib ka dhigta oo waxa weeye la socdaa weeye. Munaafiquna waxa weeye waa midka mu'minka naca ee gaalada la socda weeye. Kolkaasuu dhah Ilaahay aturiiduuna ma waxaad doonaysaan mu'miniinow haddii waxaa weeye gaalada aad xiriirisaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum korkiina oo muwaalaadka gaalada aad xiriirinaysaan ugaga yeeshaan suldaanan xujo mubiina oo cad. Haddii gaalada aad xiriirisaan ma waxaad doonaysiin ow dha Ilaahay inaad alla u yeeshiin xujo cad oo waxaa waaye nifaaqnimadiina caddaynaysa weeye. Maxaa yeele qofkii mu'miniinta gooya ee gaalada xiriiriyaahu waxau noqonayaa munaafiq cad, xujo cad ayaana ku qumayso Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xujaynaya. Oo waxaa caddaanaya Allah isagoo caalim uu ku yahaye inuu qofkaasu munaafiq uu yahay ayaa caddaanaysa weeye. Markii munaafiqiinta Ilaahay uu noogaga soo warramay waxaa alla uu noo sheegayaa ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonayo.
Ilaa hadda sifaadkoodii oo sifa xun ah ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka haddii hadda xumaan lagu soo tilmaamay, qiyaamo wixii xumaan lagu tilmaamo xaaladoodu way xumaanaysaa. Qofkii waxaa weeye wanaag lagu tilmaamane maalinta qiyaamo xaaladiisu way fiicnaanaysaa. Alla markaasuu dhahay subxaanahu watacaala, ina almunaafiqiina w dha Ilaahay, munaafiqiintu fi darki makaankay ahaanayaan al asfali oo hooseeyey oo mina naari naarta ka mid ahow dha Ilaahay. Walan tajida mana u helaysid lahum ayagow dha Ilaahay nasiira mid gargaara oo cadaabka Ilaahay ka mancinayna u heli maysid. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, ina almunaafiqiina munaafiqiintow dha Ilaahay fi darkil asfali ow dha Ilaahay, makaankii hooseeye ayay ahaanayan. Fi darakil asfalina waa la yidhaha, fi daraki makaanka ayay ahaanayaan alasfali oo hooseeyey oo mina naari naarta ka mid ah. Maxaa yeele naarta waxaa weeye qaybaheeda waxaa la yidhaha darakaad ayaa la dhahaa. Jannada qaybaheedana waxaa la yidhaha darajaad ayaa la yidhaha. Waa markaasi waxaa weeye darakaadku manaazilu ahli naar waaye, dadka ahlu naarkaa manaasishooda waaye. Darajaadkuna waxaa weeye manaazilu ahlijannati weeye. Sidaas ayay maaragtay yaa kala yihiin. Marka jannada qacrigeeda hooso, meesha jannada dabaqa uga hooseeya ayay ahaanayaan. Maxaa yeele naartu waxaan dhihi lahay naarta dabaqeeda hoose ayay ahaanayaan. Naarta dabaqa uga hooseeya ayay munaafiqiintu ahaanayaan, sidaasaan dhihi lahay. Marka hadda waxaa weeye naartu waa todobo dabaq waayaa layidhi. Dabaqa ugu sarreeya waxaa gelayaa layidhi cusaatulmu'miniina layidhi, jahannamaana lagu magacaabaa. Dabaqa oo labaad waxaa la yidhaha lada ayaa la dhahaa, waxaa gelayaa layidhi nasaare ayaa gelayaa layidhi masiixiyiinta. Dabaqa saddexaad xudamo ayaa la yidhaha, waxaa gelaya yahuud ayaa gelaysa. Dabaqa afaraad waxaa la yidhaha saciiraa la yidhaha, saabi'iinta ayaa gelaaya. Dabaqa shanaad waxaa la yidhaha saqara ayaa la dhahaa, majuusta ayaa gelaya, kuwa dabka iyo looda caabudaaya oo hunuudda oo kale. Dabaqa lixaad waxaa gelaya waa jaxiimaa la yidhaha, dabaqa lixaad jaxiimaa la yidhaha, mushrikiinta ayaa gelaya, cabaadatul awsaan weeye, sanameesha kuwa caabuda. Dabaqa todobaad waxaa la yidhaha haawiyo ayaa la yidhaha, qur-aankana kulli waa kusoo arooreen, munaafiqiinta ayaa gelaya. Iyo waxaa gelaya oo kalea la yidhi Fircawn iyo junuudiis, oo waxaa lagu ogaaday Ilaahay maalinta qiyaamo, wa yawma taquumu saaca tudkhuluu aala ayaa Ilaahay leeyahay, wa yawma taquumu saaca tudkhuluu aala fircawna ashad alcadaab. Oo haddii Ilahay suuratu Qaafiran uu tegi doonaa, oo Ilaahay maalinta qiyaamo Fircoon iyo junuudiisa waxaa loo dhihi doonaa udkhuluu aala fircawna ashad alcadaab, gala ayaa leeyahay aala fircawn oo cadaabka kiisa daran. Ashad alcadaab marka naarta midda ugu hoosaysa ayay noqonaysaa. Marka munaafiqiinta iyo Fircoon iyo maaragtay junuudiisa ayaa isku meel ah wey. Marka munaafiqiintu waxaa markaa caddaatay inay kufaarta ay kaxun yihiin kana cadaab kulul yihiin wey. Alla wuxuu yidhi haddane ilaa laakina aladiina kuwa taabuu noqday, kuwa munaafiqnimada ka soo noqday oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda oo waxtasamuu ku kalsoonaaday bilaahi alle oo wa akhlasuu khallisay diinahum diinkooda lilaahi alla u khalisay, fa ulaa'ika kuwaasu maca almu'miniina mu'miniinta micgooday ahaanayaan. Wa sawfa jeer dambane yu'tillaahu alla waa siinayaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajir ayuu siinayaa cadiiman oo weyn. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nifaaqaas qofka ka soo noqda alla subxaanahu watacaala inuu towbadiisa uu aqbalaayo, meel fiicanna uu gaaraayo. Maxaa yeele dembi aan laga soo noqon karin ma jiro. Ilaa laakina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay taabuu noqdoo nifaaqa soo noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkoodii oo camalkoodii xumay hagaajiyey, waxtasamuu ku kalsooneedeen bilaahi alle, wa akhlasuu khallisay oo barax tiray diinahum diinkooda lilaahi alle u barax tiray oo ru'yada iyo sumcada ka barax tiray, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay maca almu'miniina mu'miniinta micgooday ahaanay, mu'miniintay la jiraayaan waxa la siinaya helaayaan. Wa sawfa jeer dambane yu'tillaahu alla waa siinaa howdha Ilaahay almu'miniina mu'miniinta ajran ajir ayaa Ilaahay siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Mu'miniintana mustaqbalka Ilaahay ajir weyn ou siinayaa aakhiro, waana jannadii baa loola jeeda. Alla wuxuu yidhi haddana maa yafcalullaahu alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina in shakartum haddaa shukrisaan. Maa yafcalullaahu alla muxuu ku falayaa, waa maya weeye, bicadaabikum cadaabkiina mu'miniinow Ilaahay muxuu ku falayaa in shakartum haddaa shukrisaan oo alla nicmadiisa aad ku shukrisaan oo wa aamantum aad rumaysaan, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa. Istifaamtan waxaa la yidhaha istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay shaakiran allihii ku shukriyo macnaa ku sawaabiye weeye mu'miniinta acmaashooda, Caliiman allay ku cilmina ayuu ahaada khalqigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa oo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala noogugu bishaaraynaya Allah inuu naxariis badan yahay oo cadaab Ilaahay dad uu cadaab uusan doonayn. Marka waxaa weeye haddii waxa weeye Allah subxaanahu watacaala la adeeco, Ilaahay inuuna cidna cadaabkeeda doonaynin. Alla wuxuu yidhi maa yafcalullaahu, alla muxuu ku falayaa bicadaabikum cadaabkiina. Maadaana waxay noqonaysaa istifaamiya weye, maadaana sababiye waaye, istifaamtuna istifhaamu inkaari macnaa nafyay noqonaysaa. Ilaahay cadaabkiina shayna ku fali maayo weye haddii tawbadiina ay wanaagsanaato weeye. Waxaa kaloo banaanaa layidhi maadaan inay naafiye ahaato, ba'duna ay zaa'ida ay noqoto, madkuulkeedana markaas uu noqdo mafcuul. Ilaahay qowlkiisa yafcaludaas uu leeyahay, macnaha waaye maa yafcalu cadaabakum weeye, ay laa yucadibukum, ilahay idin cadaab maayo xiina sadaqati tawba. Marka waxaa weeye falma'aalu filmacnayeyni yaa leeyahay. Alla muxuu ku falayaa cadaabkiinow dha Ilaahay in shakartum haddaad ku shukrisaan nimcadiisa oo wa aamantum aad rumaysaanow dha Ilaahay. Waa maya, waxba ku fali maa Ilaahay. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay shaakiran allihi ku shukriya. Shukrintan Ilaahay acmaasha mu'miniinta oo ku sawaabinayaa weeye. Caliiman allihi ku cilmina ayuu ahaada khalqigiisaoo Ilaahay khalqigiisa caalim ayuu ku yahay. Wixii markaasi ay sameeyeen ayaana alla ku jaasinayaa. Marka insha allahu tacaala casharkeenni intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.